Fariintan inay gaaraan rajayna, siiba saaxiibkay ninka aan ku dayano, Farxaan Xidig, insha Allah. Magaalada Muqdisho waxaa ka taageernaa tiiman badan, siiba tiimka Horseed. Waa mahadsan tahay Qalinlow, mar labaad iyo mar saddexaad meeshaan kugu mahad celinaynaa. Midda koowaad waxaa u mahad celinaynaa, insha Allah, asina inuuna arkaan rajaynaynaa wasiirka dhalinyar ciyaaraha, Wasiir Maxamed Barre, iyo wasiirka Hirshabelle Maxamed Macaynta, iyo wasiir ku-xigeenka Eliyaas Dheere. Intaan ugu mahad celinayna ayagana, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isdhexgal badan inaan sii wadno, insha Allah, heer degmo ilaa heer, insha Allah, national team. Intana waxaan ugu mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maantana waxa aan soo booqateen, aad iyo aad aan iga mahad celinaynaa. Ganacsatadana waxaa waa ayagana, insha Allah, waan rajaynaynaa ayagana. Magaalada Muqdisho waxaa ka taageernaa tiiman badan, siiba tiimka Horseed. Weliba ciyaaryahano qaar oo ka taageernaa jiro, sida Lambardiishka Farxaan Xidig, asaga intaa ka taageerana, insha Allah. Ayagana waxaan rajeynaa, insha Allah, inay fariinteena arki doonaan haddii agab sports ama waxyaabo qaar haddii naga taageeri karaan, insha Allah. Fariintan inay gaaraan rajeynaa, siiba saaxiibkay ninka aan ku dayano, Farxaan Xidig, insha Allah.
Ganacsatada iyo deegaanka waxaa ugu baaqayaa in mar walba isboortiga ay muhiimad siiyaan. Qof hadduu maanta ganacsi leeyahay, dhalinyarada wuxuu ku caawin karaa fanaanado iyo qalab isboorti ku caawin karaa isaga si ay xayeysiin iyo wax ugu sameeyaan. Dhalinyarada mar walba oo isboortiga lagu dhiirigeliyo, waxaa meesha ka baxaya tahriibka iyo balwadda.